Bismillahi Raxmaani Raxiim. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada golaha, howlwadeennada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 23-da bisha 11aad 2019, kalfadhiga 45aad, fadhigiisa 14aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooranku waa 43 mudane, fasax iyo jiro waa 5, maqnaanshuhuna waa 18. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu furtid hawl maalmeedkiisa.
Mudanayaasha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta, bahda warbaahinta, dhammaantiinba waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan ka soo laabanay fasax shaqo oo 3 maalmooda. Maalnimadii Salaasadii ayaa miisaaniyadda halkan la keenay. Wasiirka iyo wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisiina warbixintooda halka soo jeediyeen. Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 63aad, miisaaniyaddu waxay martay akhrintii koowaad iyo tii labaad, waxaana lagu wareejiyey guddigii dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha. Iyagaa kala soo baaraandegay oo shaqadoodii ka soo qabsanayay. Haddana waxaan rabnaa in guddigii ay soo fadhiistaan oo hawsheedii aan gudagalno. Waxaan rabaa markaa guddiga dhaqaaluhu inay soo dhowaadaan oo soo fadhiistaan oo aynu shaqadeena gudagalno. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Guddoonka Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ujeedo warbixin miisaaniyadda 2020, January ilaa December. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu qabo qodobka 62aad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, waxa uu guddigu gacanta ku hayay miisaaniyadda 2020-ka ee January iyo December, taasoo ay golaha u soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, islamarkaana ay ku jirtay akhriskii labaad ay ku sameynayeen guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee Golaha Wakiilada. Haddaba waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda golaha hortaala. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu ay filayso inay hesho sanad maaliyadeedkeeda iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay bixiso si ay u gaarto himilooyinkeeda siyaasadda maaliyadda ee dalka. Haddaba miisaaniyadda golaha la hor keenay oo ah January December waxay dhan tahay 346,416,158.99. Miisaaniyaddaas oo ah miisaaniyadda guud ee dalka, taasoo isugu jirta dakhliga dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda mashaariicda Bangiga Adduunka iyo mashaariicda Qaramada Midoobay. Hoos ka eega faahfaahinta lifaaqa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, dakhliga gudaha ee wasaaradda maaliyaddu oo dorastay sanadka 2020-ku waa 79,200,000 sanadkii, halka ay kan tahay bishii 6,600,000. Kharashka dowladda wuxuu dhan yahay 93,466,656 sanadkiiba, halka bishii ay ka noqonayso 7,788,888 bishii. Sida ka muuqata warqadda wasaaradda maaliyadda, wuxuu kharashku ka badan yahay dakhliga lacag dhan 14,266,656 sanadkii, taasoo bishii noqonaysa 1,188,888. Isdhinkaas oo ay wasaaradda maaliyaddu sheegtay inay heshay kharashaadkii ay ku dabooli lahayd, kaasoo ka imaanaya 300,000 dakhliga gudaha, 500 dakhliga deeqaha amniga laga helo iyo 388,888 deeqaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wadarta guudna waxay noqonaysaa 1,188,888. Isdhinkaasoo ay wasaaradda hadda dabooshay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, sida ka muuqata miisaaniyadda oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, waxaa kordhay sanadka 2020-ka lacag dhan 20,866,666, taasoo bishii noqonaysa 1,738,889. Madaxyada kororku saameeyey mushaaraadka xukuumadda, mushaaraadka golaha wakiilada, horumarinta gobollada, tayeynta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha amniga iyo sirdoonka, horumarinta dimuqraadiyadda, horumarinta arrimaha dhallinyarada iyo haweenka, horumarinta arrimaha maalgashiga, hanti dhowrka guud iyo gariiqaanka guud, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo arrimaha bulshada, horumarinta garsoorka. Lifaaqa hoose eeg. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 129aad xarafka B ee mabaadi'da maamul wanaagga, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 133aad ee hantida dowladda, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 134aad ee mas-uuliyadda daryeelka hantida dowladda iyo maaliyadda dowladda farqadiisa afraad iyo shanaad, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 135aad miisaaniyadda dowladda, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 62aad dhibic 6 ee waajibaadka guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, wuxuu guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada dowladda Puntland caddaynayaa in miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu ay tahay mid daah furan, waafaqsanna dastuurka dalka. Tala soo jeedin: waxaa wasaaradda maaliyadda lagu adkeynayaa inay ku dhaqanto miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 135aad ee dastuurka, in si dhammaystiran loo hirgeliyo barnaamijka BMF, Puntland Financial Management System, lana gaarsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, in la dardargeliyo sare u qaadidda dakhliga dalka si loo helo isku filnaansho dhaqaale, in la yareeyo lana beeqaamiyo kharashka dowladda si loo helo kayd lacageed oo dalku leeyahay, dowladdu leedahay, in shirkadaha waaweyn sida bangiyada, isgaarsiinta iyo xawaaladaha si dhaba looga qaado canshuurta ku waajibtay, iyo in la sii wado lana xoojiyo dib u habeynta maaliyadda dalka. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, annagoo tixgelinayna shaqada ballaaran ee ay qabatay wasaaradda maaliyaddu iyo dib u sixidda iyo dib u eegista guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada, waxaan golaha sharafta leh u soo jeedinaynaa inay miisaaniyaddan oo ah dastuuri ayna ka muuqato daahfurnaan iyo hufnaan ay go'aan wanaagsan ka gaaraan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku waa mahadsan yahay. Waxay soo qabteen runtii shaqo baaxad leh oo ballaaran. Waxaad moodaa inay si fiican ay u guda galeen. Kala soo jeedinteedana waa dhegeysanaynay, waxayna ku soo khatimeen inay miisaaniyadda ka muuqato Haddii ay jiraan wax su'aala oo guddigu ay weydiinayaan mudanayaasha, inagoo soo koobayna, waqtiguna cidhiidhi yahay, mudanayaasha waa ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guud ahaan salaata islaamka isku salaamaya. Salaam ka bacdi, waa mahadsan yihiin guddigu, si fiican bay u soo shaqeeyeen. Talooyinka ay soo jeediyeenna waa talooyin wax ku ool ah oo loo baahan yahay in muxuu ahayto sidaas loogu dhaqmo. Marka guud ahaan shaqada ay soo qabteen waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, anigu meel yar baan rabay in aan wax yar ka iraahdo guddiga bal bayaamiya. Page-ka saddexaad, warqadda saddexaad ee guddigu soo qoray, hoos meesha ay ku taallo faahfaahin kharashka hay'adaha dowladda, meel hoose oo aad qalin xisaab ku kala jirteen baa jirta, qalin ahaanna u muuqata. Marka bal meeshaas qaabka aad u samayseen iyo habka wax ugu saxdeen, maaragtay, halkaa ka sharax. Waa page-ka saddexaad wey, warqadda saddexaad wey. Maya, maya, saddexaad wey.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirashiid, xubnaha golaha wakiilada, guddiga xisaabaadka iyo maaliyadda, howlwadeennada golaha, saxaafadda. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigu siday warbixintan u soo diyaariyeen, golahana runtii ay uga soo horjeediyeen. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Tan labaad, wasaaradda oo iyaduna runtii xilligii la rabay iyo sidii la rabay u keentana way mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa guddiga su'aala inay xogay faahfaahin naga siiyaan. Waxaad moodaa miisaaniyaddaanu inay tahay miisaaniyad integrated ah ama isku dhaf oo deeqihii ay heli jirtay Puntland guud ahaan lagu mideeyey miisaaniyadda tan. Maadaama miisaaniyadda tan ay ku jirto deeqihii ay heli jirtay Puntland oo dhan, oo awal waddooyin kala duwan iyo hay'ado kala duwan iyo NGO-yo kala duwan iyo system kala duwan mari jirtay, si toosana ugu dhici jirtay gacmaha fuliyayaal NGO-ya ah ama kambaniyo private ama haddii laba kuray si direct implementation ay u samayn jireen deeqaha bulshooyin maaragtay aynu caalamka ka helno. Marka ma waxaa jira hab isbeddela oo ku yimi systemkii maamulka deeqaha ayna siiso beesha caalamku, ama UN-ka ha soo marto ama international NGOs-ka ha soo marto, qaab kasta ha u timaado? Ma waxaa jira system iyo isbeddel ku yimi habkii maamulka deeqaha Puntland soo gaadha oo ay mari doonto hal jiho, hal habna loo maamuli doono? Waxaa jira waddamada integrate gareeya deeqaha caalamku uu siiyo iyo budgetkooda gudaha waxay isticmaalaan waxaa loo single treasury, oo markaana waa inuu shaqaynayaa bangigii dhexe uu si effective u shaqaynayo, deeqahaasoo dhamina ay maraan bangiga. Marka waxaan weydiinayaa guddiga, maxaa iska beddelay halkaas habkii deequ Puntland u soo gaari jireen iyo habkii ku gaari jireen waxqabadka Puntland looga samayn jiray? Ma isbeddel baa jira xagga systemka maamulka deeqaha ina soo gaadha? Taas ayaan weydiinayaa. Hadday jirto se habkee baa la marayaa? Maxay tahay maaragtay habka cusub ee nagu soo kordhay? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Quseeya hay'ado wax soo saar leh, khidmadahaasi oo golahu u sharciyeeyey hay'adaha dowliga sida wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Tusaale ahaan, hay'adda qandaraas oo kale waxaa jira 1% golahu uu ansixiyey, wax lacagana lama siin. Doorka hore way ka hadleen guddidu, laakiin hadda nooma muuqato lacagtaasi meeshay aaday. Xeerkii miyaa dib loo kansalayaa? Waxa ku dhacay noomay sheegin. Waa xeerar sharciga oo golahu ansixiyey, mana bixin madaxaasi sidii loogu talagalay. Guddidu waxaan ka codsanayaa inay faahfaahin naga siiyaan xeerkaasi wax soo saar hay'adaha madaxa bannaan golahu uu ansixiyey iyo waxyaabaha ku dhacay inay nooga jawaabaan. Waa mahadsantihin.
Taakulaynta gobollada dalka loo sameeyey oo ahayn qodob hore miisaaniyadda ku Qodobka labaad waxa weeye Xildhibaan Xariir qodobka uu sheegay, waxaa jira waxa la yidhaahda law number 7 oo law number 11 oo 1998-dii lagu ansixiyey hay-adda qandaraasyada dowladda. Kolley mataqaanaa waagaas waxaa miisaaniyadda ugu jiray 50 cents dollars baa ugu jiray. Sida xildhibaanku sheegayna, hay-addu hay-ad dastuuriya oo baarlamaanku ansixiyey bay ahayd. Waxaa hadda aan ka muuqan meesha in 50-kii sentio la siin jiray laga saaray. Hay-addaasina waa hay-ad weyn oo shaqaysa. Waxay kaloo wakiil ka tahay transparency-ga iyo accountability-ga dalka. Marka la fiirinayo habka iibka qaranka iyo qandaraas bixintu waa arrin muhiima. Marka in hay-addii hadee wasaarado kale lagu daray oo bolisiga dowladda hay-adaha madax bannaan madaxtooyada laga xukumaa, in meel kale la raaciyey oo sidii ayaantii dhow la tayeynayey hay-adaha madaxa bannaan qaarkood la raaciyey wasaaradaha, iyo in mataqaanaa meesheedii loo daayey oo lacagteedii miisaaniyadda loogu soo diro, labadaas guddiga waan weydiin lahaa hadday xog ka hayaan. Waan uga mahad celinayaa shaqada ay soo qabteen, waana mahadsantihiin.
Barnaamijka maaragtay systemka Swift Code-ka oo single treasury uu mari doono oo bangiga dhexe ee dowladda, kaasoo saan rajeynayna insha Allah bilaaban doona bisha January, sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay noo sheegeen. Arrintaasi marka halkaasay la socotaay oo waxa weeye bangiga dowladda ayaa wuxuu noqon doonaa hab si toosa u shaqeeya oo lacagaha deeqaha iyo kuwa dowladdu intaba ay ku soo dhacdo. Uuna bilaabay hadda xataa shaqaalihii iyo waxaasoo dhan inuu qaab electroniga ugu shaqeeyo oo mushaaraadkoodii waxaas uu ka siiyo. Marka waxaan rajeynayaa taas halkaasay maraysaa oo wasiirkuna maalintii dhowt horteenu ka sheegay in single treasury ay hadda dhammaynayaan, bangigana Swift Code loo samaynayo, markaa ka bacdina shaqadiisa bangi oo caadiga ah uu qabsanayo. Xildhibaan Axmed Xariir, sidaa la socotid, hay-adda qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada waxa weeye miisaaniyaddeeda caadiga ahayd oo dowladda ku lahayd meeshay ugu jirtaa, laakiin waxa meesha ka maqan waa percentage-kii. Waan weydiinay annagu wasiirka, waan kala hadalnay. Wuxuu waxaan ugu talagalnay hay-adaha ama culaara ha qaateen ama percentage ha qaateen in dhammaantood wax allaaliya wixii dowli oo dhan aan ka dayno nidaamkii hore ay ku shaqayn jireen, aanu diyaarinno hab ayagoo dhan miisaaniyad loogu diyaarinayo oo loogu samaynayo, kabacdina saas loo samaynayo. Xeerarka marka yaalla oo horey loo ansixiyo percentage-ka ay ku qaadan jireen sidii laga yeelayo iyo qaabka ay wax u dhigayaan iyo waa siyaasadda wasaaradda maaliyadda iyo dowladda aan ka sugayno, maadaama hay-addu ay madaxtooyada hoos tagto. Xildhibaan Cabdiqani, waa isla su-aashaasaan u malaynayaa, waxa weeye uu xildhibaan Axmed Xariir ka hadlay. Marka sharciga law lambar 11 oo u jidaynayay hay-adda qandaraasyada 0.5% inay khidmadaha ay waxyaalaha ay ka shaqayso ka hesho, waxaan rajaynayaa taas iyadoo intaas kasii faahfaahsan in wasaaraddu ay dib inoola wadaagi doonto haddii Rabbi idmo. Laakiin annaga guud ahaan waxay ka warqabtaan inaynu gudbinay qaraar ah in la mideeyo khidmadaha hay-aduhu qaataan dowladda iyo wasaaradaha wax soo saarku, oo aynu u gudbinay wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada. Ayaguna waxay inoo sheegeen markuu hadda wasiirku inoo yimid dhammaantood hay-adihii xulaaraha qaadan jiray iyo kuwii percentage-ka qaadan jirayba inay u bedelayaan hay-ado rigli ah, miisaaniyadna loogu bedelayo wixii ay qaadan jireen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Page-ka 31 bay ku taalla, ka fiirina. Page-ka 31-ka fiiri.
Page-ka 131aad, 31aad oo miisaaniyadda bayna ku taallaa, ka fiiriya.
31, 31, 31.
Madaxyada la kordhiyey lacagaha waxaa ka mid ah horumarinta, qodobka horumarinta dhalinyarada iyo haweenka baa ka mid ah. Markaan shaxdii faahfaahintii miisaaniyaddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qoranna, waxaa kordhay waa mushaar iyo kiro un baa kordhay, laakiin dakhliga hadda la hormariyey meeshaan ee horumarinta dhalinyarada kama muuqdo. Marka ma waxa wasaaradda maaliyaddu ay si guud u bixiso ay bixinaysaa biyaa mise si kale wax u imaanayaan? Su-aashaas baan weydiin lahaa, mahadsantiin.
Sideed ahaan waxa weeye waxyaalaha horumarinta ah, waxna mushaarka iyo gunooyinku horumarin ma aha, ee waxa weye waa xaquuq, waxna waa horumarin. Waxa horumarintaa oo dhan buugga maaragtay siyaasadda dowladda bay ku jirtaa, ama horumarinta gobollada ha ahaato, ama horumarinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ha ahaato, ama horumarinta dhalinyarada iyo haweenka ha ahaato, meel buuggaas ku jirtaa. Marka Iyo xeerkan intaba ansixino in hor yaalla. Markaa ka bacdi baa faahfaahintii wixii o dhan lagu soo darayaa, isagoo dhammaystiran buu inoo imaanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Gudoomiye, aad aad iyo aad baa mahadsantahay. Golaha laba arrimood oo aan ka tagnay oo ahayd maxkamadda golaha garsoorka oo lacag ugu jirtay meesha oo ahayd maaragtay horumarinta aan ugu bedelnay, lifaaqaan ku daraynaa, waxaa loogu bedelayaa gunnooyin. Arrintaasi maadaama maaragtay ay ka cawdeen shaqaalahoodii iyo in ay aad iyo aad hawshaasi dhibaato uga hayso, ay u baahan yihiin dhinacii horumarinta. Human developmentga hadduusan jirin, dee human capital ma jirayo, oo maaragtay hanti lama ilaalin karo haddaan qofkii isaga horumarsanayn. Arrintaas waa isla qaadanay guddi ahaan, iyo waxa weeye khidmad aan shaqaalaha inoo shaqeeyo golaheena ka shaqeeya aan ayagana gunno ahayd aan mushaar loogu bedelo. Labadaas arrimood aan maaragtay wax ka bedelay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan rabnay inaan sheego. Aad baa umahadsantihiin.
Guddigu waa mahadsan yahay. Bismillah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa ajmaciin. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan codayntii u gudagalno insha Allah bidnillahi kariim. Iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta guddiga, yaa qaba in miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maro maanta? Haya. Bismillaah. Mudanayaal, waxaa fadhiyey fadhiga 44 mudane. 44-kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana mahadsantihiin. Qodobkii miisaaniyadda ee toddobaad sidaasuu inagaga soo gabagaboobay. Qodobka xiga waa qodobka sideedaad, xaaladda waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo. Insha Allah bismillahi kariim, qodobkaa waxaan rabnaa inaan berrito gudagalno. Maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.